Waxaa weli taagan kiiskii Luula Cabdicasiis, Ilahay u naxariisto, gabadhii la gubay iyo weliba saygeedii gubay, eheladii baa mataqaana is haysta. Maxkamaddii oo laga war sugayo oo weli xaaladda aysan dhoweyn, yaa waxaad moodaa in walaac badan in la muujinayo. Ehelada wiilka dhowr jeer bay warbaahinta imaadeen, maantana warbaahinta shirar badan bay mataqana ku qabteen, shirar jaraa'id. Bal waa kuwana ehelada wiilka waxay ka cabanayaan, bal yara daawo.
Waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimatay waana nagu dhimatay, aan wada duugno. In xoogaa nalaku xumeeyo si aanna raalli ka ahay nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladdii waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga ee ah ama ilmo sibyaana oo Luul dhaxal ku leh oo ayadu dhashay oo dhaxalkeeda wax ku leh, iyo dad aan isleenahay uma qalmaan markhaatigaas. Waxaan leenahay ragga tolka oo aan ballannay oo aan heshiinay oo labada jeer arrintaas nooga baxay waa walaalahaya. Gabadha Luulna Ilaahay ha u naxariisto, waa gabadheennii, waa reerkeennii, xumaan uma quurno. Waxaan hadda rabnaa dhammaanteed warkeennu wuxuu ku aruursan yahay.
Okay, haddii bal intaas marka aan kaga soo laabano, waad arkayseen odayaasha hadlayey waxay ka hadlayeen cadaalad darro badan oo tirsanayaan qaabka garsoorka iyo mataqan cadaalad darro badan ka tirsanayeen, social mediaha sidoo kale cadaalad darray ka tirsanayeen, qaabka ay u falceliyeen ummadda Soomaaliyeed cadaalad darro badan ayay ka tirsanayeen. Haddaba cadaalad darradaas maxay tahay? Marka maalin dhaweed waa ogeydeen markii garsoorkii mataqana uu socday dhegeysigii garmaqalka, wixii meesha ka dhacay. Waxay kuleeyihiin marka dadka meesha la keenay horta kow waxay ahaayeenba dad aan ehel u ahayn oo markhaati aan noqon karin. Labo, qaabka mataqaanaaye ay u dhacaysa maxkamaddana waxaad mooday inay mataqana dhan u waxaynaysay. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen oo muuqaalka kan ka horreeyey sidoo kale ay ku sheegeen ehelka Luul Cabdicasiis iyo eega inay is arkeen markii xaaladda dhacday u horreysay oo gabadha ay dhimatay, inay is arkeen, ay ka wada hadleen wax badan, oo weliba waxay sheegeen inay ka heshiiyeen in arrinta mataqana la dhameeyo, wiilkii in lasoo qabto la keeno, gabadha la aaso, xataa gabadha mataqana aaskeeda waan bixinay bay dheheen, xaal iyo xumeyn waan bixinay, aaskii waan bixinay, waan heshiinay. Kadib mataqana isbeddelkan yuu dhacay oo reerkii mataqana ay la imaadeen ee gabadha ka dhalatay. Marka xaalka horta waa adkaaday, garsoorki waxaad moodaa in lagu dhegan yahay labada dhinacba, in mataqana laisla heesta. Ehelkii wiilka dhan bay ka dhegan yihiin oo wiilkooda in la dilo mataqana ma rabaan, way diidan yihiin. Ehelka gabadhan waxay leeyihiin annaga aasi meyno ilaa wiilka loo dilo. Marka xaaladda waxay noqon marka in hadda kolley maxkamadda ka hor sugaynaa ama beri ama beri dambe dood baa la filaya inay mataqana go'aanka ay ku dhawaaqdo. Markay go'aanka ku dhawaaqdana racfaan bay mataqana u bannaan ehelka wiilkaas inay qaataan. Haddii racfaanka intay qaataan iyadana mataqana maxkamadda kale ku xukunto, dee wixii waa dhamaaday. Haddii laakiin laisku sii dhegnaado oo xaalad sidan ay tahay, in guddi dhexdhexaadin ah baaritaan qoto dheer sameeyo oo xaaladda mataqana si kale loo dhameeyo iyo hortiisa hureynin. Markaan saas leenahay, dee xaaladan kiiskan isaga ah kiis mataqana aad u adag buu ahaa, waayo wiilku markuu isdifaacayey waxyaabihii kasoo fulayay uu sheegay. Haddii mataqaana la yidhaahdo xaqiiqada horta wix meesha ka dhacay lama ogeyn, laakiin wiilkii inuu gabadha gubay horta waa la ogyahay oo ninkaas waa ogyahay, ama ha ku gubato sababta dabkaas uu gurigii u geliyey horta dee ku gubatayba yuu qofka yuu dambiile mataqana yuu ku yahayba, waayo asaga wuu qirtay dabka inuu guriga inuu geliyey. Marka dabka guriga hadduu geliyey, xitaa guriga waxay ka hoosaan goyn lahaayeen isaga gubay oo wixii ku dhinta isaga ka mas-uula. Laakiin dabka waxay ka fiirinayeen gabadha toos miyuu dabka ugu taabtay oo masaga mataqana qabadsiiyey, mise guriga uu gubay mataqana gabadha ay ku gubatay oo gashay, hooyadaa gashay guriga, ama ha gasho ama iyo gelin, kolley guri la deganaa mataqana yuu si cali yuu gubay oo dhibaatada mataqana ka imaatay.
Wixii ku dhacay halka ayadana isaga mataqana mas-uul ka ahaa. Alaabteedaan gubanayaa, gurigan dad baa iska lahaa oo gubanayo. Imisa famil baa guriga ku nool? Haddii dabaq uu ahaa shan qol buu ahaa, haddii dabaq uu ahaa imise qol dad baa ku nool oo ku baabi'i lahaa meesha ayada ah? Haddayba koronto mataqana ay qabsan lahayd ka waran, dhul dhan baa baabi'i lahaa. Marka waxaa dhici kartayba meesha ayada inay habeenka keliya ku dhintaan markay u yartaa dad 100 kor dhaafay ama 50. Haye, yaa mas-uuliyadda qaaday? Si Cali saa guriga gubay. Marka ehelada wiilku waxay iyaga raadinayaan waxaa weeye uun Sid Cali yaan la dilin, wax kale maaha. Waayo marka hadallada aan fiirino kuwii maana cadaadad ka hadlayay iyo kuwa maanta baanka ka hadlaya, markaan qiimeyno dhammaantood waxay ku leeyihin Sid Cali waa inuu hela cadaalad, gabadh waa inay hesha cadaalad. Haddii see ku heli karaan? Waxay ku heli karaan Sid Cali dembiga uu galay in lagu oofiyo. Ma rabaan marka, iyagu ma rabaan oo waxay leeyihiin Sid Cali waa in cadaalad inuu helo oo ah in la xabiso kadibna la sii daayo. Gabadh in cadaalad hesho waa in la xabaalo oo si Cali loo xiro. Intaan bay noqonaysaa, because hadalka markii aan fiirino aan gedgadino taan buu dhigin karaa, wax kale ma jirto. Wiilkaan yaa la dilin wey oo cad, yaa la dilin. Marka wiilkiina dambiile ma aha miya? Marka yaa ku qiray wiilkana waa dambiile, laakiin qaabka loo dhigaya ma ahan. Horta markii run loo fiiriyo, xaqada laga hadlo, inta Sid Cali hadda uu xidhnaa ama lasoo xidhayba kiisas kuwan lamida dhacay. Dadku waxay leeyihiin war kiisaskan dadkii geystay, weliba gaar ahaan beesha Abgaal baa farta lagu fiiqayaaye, maxaan loo soo qabanaynin? Sidii wiilkii mataqaanay macalinka la dilayay, ninkii dilay ciddaas wax waa la garanaya. Wiilkii asa mataqaanay Jareerweyne la diri jiray, caruurteeda mataqaanay ay hadda iska joogaan meelahan Kenya joogaan, waa la garanaya ayagana sidoo kale. Kuwo kaloo ka dambeeyey wax loo soo qabtay mataqaanay ma laha oo loo dilay. Kuwo kaloo lamid ah mataqaana yaa dhacay. Marka wixii reerka ku saabsan lama qabanayo miyay taagan yihiin? Marka wixii ummadan kale ku saabsana waa la xukumi, waa la dili. Taan cadaaladda iyo ka fogtaa. Xukunka hadda waxaa haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ehelkiisa. Cadaalad waa inay gurigiis ka bilaabato madaxweynaha laftiisaba, oo dadka laftooda dhibaatada geystay waa in miiska la keeno. Laakiin kuwan waa la toogan, kuwan lama tooganayo, dee mataqana wax dhici kara mataqaana ma aha. Haddii gubitaan la yidhaahdo oo la yidhahdo ninkan waa la gubay, gabadhan waa la gubay, gubitaan bay ku dhimatay, ninkii Jareerweyne mataqana gubitaan buu ku dhintay, waa la gubay, dadkii gubayna hadda way xiran yihiin, bas kuwan waa la sii daayay. Hadda marka waxay ku leeyihin reer Sale Xaaji Saleebaan wiilkaana hala xiro, yaa la tooganin, waayo xariga xal buu leeyahay, taasay taagan yihiin. Laakiin taana ma noqonayso marka hadhow mataqana markii dib loo fiiriyo wixii mataqana wuu sii socon oo wuu sii badan. Laakiin dadka cadaaladda waa in la wada waafajiyo ama in laga daayo, waana sax wax jira wey. Waayo cadaaladdu haddii madaxweynaha reerkooda mataqana ma qabanayso, dadka kale way qabanaysaa, dee suurtagal mataqana ma noqon karto. Waa kii baan ku hadlayay macalimu, muxuu yidhi? Wiilkii ayaga ay qaraabada ahaayeen markuu wax dilay 24 saac gudahood intii la qabtay la xukumay baa la dilay, la toogtay, weli kabaha lagu aasay sidaasa ka warramaya. Kii iyaga laga dilayna ninkii dilay waa baxsaday, lamana keenin. Maxaa dhacay marka? Dee waa wax marka laleeyahay cadaaladda mataqana loo baahan yahay iyo dadka in la mariyo oo dadka la wada simo. Laakiin dadna mataqana in la birta laga aasay, dadna laga aamusayo, dee wixii Yuhuudda ku dhaqmi jirtay mataqana ayay noqonaysaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.